بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. Sida aan la socono, waxaa noo dhammaaday sanad, waxaana galnay ah, waxaan galnay sanad bilow ah. Maxaan hormarsanay sanadkii hore, kanse maxaan ugu diyaar garownay? Waa su'aal mudan in markaa laisweydiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba dadka muslimiinta wuxuu u keenaa mawsim aad iyo aad u qaali ah, kaasoo uu ugu talagalo inay dadku ka helaan maqfiro iyo dembi dhaaf. Ramadaan baan galnay oo qofkii soomay baa loo dembi dhaafay, qofkii habeen Ramadaan qiyaamay ayaa loo dembi dhaafay, kii Laylatulqadri waafaqay waa loo dembi dhaafay. Ramadaan baa dhammaaday, waa taa oo aan Shawaal galnay. Qofka inta Ramadaan dhammeeyoo soomay, 6 Shawaalna raacsiiyey, wuxuu qaatay qof hal sano soomay ajirkiisa oo kale. Cabbaar baa ka soo wareegtay, waa taanu galnay bishii xajka ama Dilxaj, sagaalaadkiibay. Cid allaale ciddii soontay Rabbina ka aqbalay yaa sanadkii tegay iyo ka soo socda dembi dhaaf ku helay. Waa kaanoo dhowr beri oo yar nooga dhiman bishii Muxaram soonkeeda. Qof allaale qofkii sooma yaa hal sano dembigiisa loo dhaafaa. Ilaahay muxuu yidhi: ina ciddata ashuhuur cinda Allahi 12 shahran fii kitaabi illah yowma khalaqa asamaawaati waalard minha arbacatun xurum. Bilaha Ilaahay agtiisa ahaaday, bilaha Alle agtiisa ahaaday, ina ciddata ashuhuur cinda Allaahi waa 12 bilood buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. 12 shahran fii kitaabi illaah, 12 bilood oo kitaabka Rabbi ku dhex sugan. Minhaa arbacatun xurum, 4 bil oo xurmo leh ayaa ka mid ah, 4 bilood oo sharaf leh ayaa ka mid ah. Dhiig in la qubaa mamnuuca, xoolo islaameed in la dhacaa mamnuuca, cardi islaameed in lagu xadgudbaa mamnuuca. Wixii markii hore oo dhanba mamnuuc ahaa afartan bilood way ka daran yihiin. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, zamankii wuxuu ku soo laabtay kuna soo wareegay hay-adii iyo qaabkii marka hore uu ahaa. Sanadka waa 12 bilood, 4 sharaf leh ayaa ka mid ah oo xurmo leh. 3 way xiriiraan buu yidhi nebiga, 3 way xiriiraan. Waa bisha Dulqacda lagu magacaabo, bisha Dilxaj iyo bisha Muxaram ee hadda aanu galnay. Saddexdaa bilood waa bilo xurmo leh, wayna xiriiraan. Midka kalena waa Rajab alladii bayna Jamaadaya wa Shacbaan, labada Jamaad iyo Shacbaan buu u dhaxeeyaa. Labada Jamaad iyo Shacbaan bay u dhaxaysaa bisha Rajab. Afartaa bilood xurmay leeyihiin, afartaa bilood waa la tacdiimiyaa, afartaa bilood qadarin bay leeyihiin. Sidaa darteed rasuulka asagoo saxaabada baraya inay aad iyo aad ugu dadaalaan xurmada ay leedahay ayuu yidhi: war shaharkan aanu ku jirna waa shaharkee? Ayu shahrin haadaa? Bishani waa bishee? Waxaan dhahnay bay dhaheen, Allah iyo rasuulkiisaa yaqaana kuna cilmi badan. Nebigu wuu aamusay xataa danannaa annahu sayusamiihi bikayri ismihi, ilaa aan u malaynay magaceeda magacaan ahayn inuu ku sheegi doono. Waxaan isdhahnay magaceeda magacaan ahayn buu ku sheegi doonaa.
Meesha waxaad ka fahmaysaa inay garanayeen bisha magaceeda, laakiin nebiga ay ixtiraamayaan oo ay nebiga qadarinayaan oo ay isleeyihiin amaa lagu soo dejiyaa oo ay timaadaa waxyi. Markaasay dhaheen Allah iyo rasuulkiisaa yaqaana. Nebigana wuu aamusay xataa danannaa annahu sayusamii bikayri ismihi, ilaa aan u malaynay magaciisa magacaan ahayn inuu ku sheegi doono. Miyaysan shahradii ahayn buu yidhi. War bishii Dilxaj sow ma aha? War bishii ashhur xurumka sow ma aha? War bishii sharafta lahayd sow ma aha? Qulnaa balaa. Haddana wuxuu yidhi maalintan waa beledkani waa beledkee? Beledkan aan joogno waa kee? Ilaahay iyo rasuulkiisa ogaanu niri. Waa aamusay haddana ilaa aan u malaynay magaceeda magacaan ahayn inuu ku sheegi doono. Intaa kadib buu yidhi rasuulka miyaysan beldadii ahayn? War dhulkan dhulkii xaramka sow ma aha? Dhulkii sharafta lahaa ma aha miyaa? Qulnaa bala. Maanta waa maalintee buu yidhi. Allah iyo rasuulkiisaa ku cilmi badan baan ugu jawaabnay. Haddana wuu aamusay ilaa aan u malaynay magaceeda magacaan ahayn inuu ku sheegi doono. Markaasuu noo yidhi miyaysan yowmu naxri ahayn? War maalintii gowraca ma ahan miyaa? Maalintii xajul akbar ma ahan miyaa? Haabay dhaheen. War dhiigagiina, maalalkiina, sharaftiina xaraan bay dushiina ka tahay ka xurmati yowmikum haada, maalintan xurmadeedoo kale, beledkan xurmada uu leeyahay oo kale, iyo bishaan xurmada ay leedahay oo kale. War ka maanta maqan ee kan maanta ila joogow ka maqan gaarsii. Xaaladdaa waxay tilmaamaysaa bilaha qiimaha iyo wanaagga leh. Sanadka jadiidkee aan galnay, si ganacsatadu way xisaabtamaan. Qof kasta oo wax meel ka soo gala wuu xisaabtamaa. Maxaa la khasaaray? Maxaa la faa'iiday? Adduunkii waa la xisaabtamay. Aaway naftii la xisaabtankeeda? Aawe wixii aakhiro loo hormariyey fiiritaankeeda? Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allah waltandur nafsun maa qadamat ligadin waataquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Isxisaabaa loola jeedaa oo naf kasta ha fiiriso wixii beri qiyaama u hormarsatay intaynan markaa tegin, intaan meesha la aadin. Sanadkii hore ee tegay maxaa xumaanoo samaynay oon ka daba tegi karnaa? Maxaan sixi karnaa? Maxaan toobag waafajin karnaa? Maxaa gabood fal ah oo la sameeyo laga gaarsiin karaa? Waa inta la nool yahee. Waayo qofku hadduu maanta xisaabtamo wax fiican baa u soo baxa. Tacaala walaa takunuu kaaladiina nasuu allah fa ansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun. Ha noqonina kuwii Ilaahay hilmaamay oo kale oo naftooda la halmaansiiyey, aan isxisaabayn, aan isfiirinayn, aan camalkooda fiirinayn. Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama falaa tudlamu nafsun shay'a wain kaana mithqaala xabbatin min khardal ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Maalinta qiyaama miisaan baan keenaynaa buu dhahay Ilaahay cadaalad ah oo garsoor ku socda. Qof la dulminayo ma jiro. Qofka camalka uu sameeyey hadduu yahay mithqaala xabbatin min khardal ataynaa biha, waa keenaynaa, wakafaa binaa xaasibiina, xisaabna annagaa kaga filan ayuu Ilaah yidhi subxaana wa tacaala. Naftiina xisaaba bay dhihi jireen salafkii hore ee wan wanaagsanaa intaan laydin xisaabin ka hor. War ismiisaama intaan miisaanka la gaarin ka hor. War naftiina u bandhiga cardiga iyo maalinta layscardinayo, qox qarsoonaanayana aysan markaa jirin. Intaasoo dhan qofku waa inuu khaflada ka baxaa, waa in mar kasta marka ka dambaysaa nafta xisaabtan ku haynaa. Waayo qofka naftiisa inuu la xisaabtamo waa muhiim. Weli waxaa loola xisaabtamaa shariig shariigiisa suu ula xisaabtamo oo kale. Shilin inuu dhaafa maraba labada wax isku darsataa, mid kasta ka kale inuu faa'iidadiisii ka heluu rabaa. Say labadaa qofood u xisaabtamaan naftaa loola xisaabtamaa. Bur iyo bariis, raashin soo degay, dhar la iibinayo, haddaan 24 saac qalin u haysanin makiinadii xisaabta, aaway nafsadii xisaabtankeeda? Aw wixii Ilaah subxaana wa tacaala lala hortegi lahaa? Maalin baa jirta qofka lagu dhihi doono iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Kitaabkaaga hoo akhriso, naftaadaa xisaab iskugu filane.
Bacdamaa saas ay tahay, sanadkii jadiidka ahaa ee dhashayna aan jadwal samaysano oo aan noqono dad khayrkii wanaagga ku dadaala, Rabbina ka barya inuu nooga dhigo sanad amni, sanad barwaaqo, sanad walaaltinimo, sanad cibaado, sanad alla loo dhowaado, xumaantana laga fogaado. Kii dhaama dhaafayna aan idraag samaynaan, haleelno kutubkii aan fiirino iyo waraaqihii maalin kasta wixii aan samayn jirnay aan dib ugu noqono, kadibna wixii qaladna aan Rabbi saamax weydiisano, wixii wanaagsanna Ilaahay aan ugu mahdino. Allah xaqa ah waxaan ka baryano xaqana waafajiyo, diintii taacada nagu sugo, sanadkii tegay wixii akhtaa aan samaynay naga cafiyo, intii aan saxnayna Rabbi hawaabteedii abaalkeedana siiyo, waayo waa fadligiisii manigiisee. Kan cusub ee noo dhashayna Ilaahay inuu nooga dhigo kii khayrkii wanaaggaan ku gaari lahayn, tooba nasuuxaan la imaan lahayn, iimaan saadiqa aan la imaan lahayn, lisaan daakira aan la imaan lahayn, qalbi qaashic aan la imaan lahayn. Rabbi ha nooga dhigo kii amni iyo barwaaqaanu ku noolaan lahayn, Allah ha nooga dhigo kii caafimaad iyo khayr aan ku heli lahayn, Ilaahay ha noogaga dhigo kii dhibaatada iyo murugtana loogaga baabi'in lahaa, Rabbi ha noogaga dhigo. Rabbi waxaan wax badan ka baryaynaa subxaana wa tacaala dadka khayrkii wanaagga ku dadaala, daacada Allana ku socda inuu Rabbi naga dhigo. Wabilaahi subxaana wa tacaala aclam.